Assalaamu calaykum waraxmatullah. YouTube-kan waa Faradahab. Maalin cusub, waqti cusub. Subscribe and like and share, comment, insha Allah. Haddaa ii subscribe garaynin, hadda ii saar. Haddaa ii saartana waa ku mahadsan tahay. Share ii dhe. Haddaa ii dhihinna, hadda ii dheg, ii dhe, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.
Like, comment and subscribe and share. Welcome to Faradahab. Soo dhawaada.
Serbia inta qof oo Soomaali ee jooga aa ku caawiyey, Ilaahay baa iga sarreeya. Caawa haddaan dhinto, Ilaahay waa isu weydiin doonaahe. Su-aashaas caawa idinkama baqaayo. Qofa weji kale meeshaan ma joogo. Dad walaalaa la wadayahay. Runtii in isku sheegaa fiican. Gabdhaha iyo wiilal ah waddanka kusoo dhaweeyey aa xushmeeyey oo aan kal iyo laab uga haragar baxay. Up to now dadka aa caawiyey waa Soomaali, ma garatay? Up to now Soomaaliya caawiya. Hadda aa kula hadlaayo, taleefanka aa ka haya, xitaa dada taleefanka hawaya Soomaali aa caawina oo Serbia ku nool. Ma fahamta walaalka? Dadka qaarna waxaa jeclaan lahaa in international noqonaado, ay soo safraan, Balkankan oo kale ay yimaadaan, ay arkaan. Niow, gabdhaha waddanka hadda kahor kusoo dhaweeyey meel xadiiqa anoo agmaraayo, 2018-kii ahayd, istakfurla, iyo 17-dii ahayd, ma xasuusto, iyoon gaf iga dhicin. Laakiin anyway, waagaas sharci ma lahayn, sharcigayga ma haysanin. Anoo xadiiqa iska agmaraayo, guri waxaa degnaa xaaskayga ee magaceeda ku ijaartaa degnaa waagaas, magaceeda ku ijaarta. Hadda adi AJ imaqlaayo, nin ragaa tahay. Ani maanta igama aqli badnid, igama sharaf badnid, igama qurux badnid. Inta aa haystaa haystaa, nin ragaa tahay, boqolaa tahay, boqolaa intaasaa iga badan. Caafimaada qabtaa, caafimaad qabaa, nothing else. Waxa kaleeta lacag iyo hanti waxa ma tarto. Muhiimadda waa caafimaad. Waa caafimaad qabtaa, ana waa caafimaad qabaa, that's all. Waxa kale waa la heli karaa. Ma sameyn lahayd guri xaaskaaga ee kuu ijaartay, ee magaceeda kugu ijaartay, 20 qof oo Soomaali ah oo qaxooti ima gelin lahayd? 20 qof oo Soomaali ee gabdho iyo wiilal isugu jiraan oo roob ku da'ayo, meel xadiiqo fadhiyaan, yah, ee xadiiqada roob kula dulda-ayso, anoo iska agmara intay arkeen, wallaahi bilaahi tallaahi, saddex magac Ilaahay ku dhaartay, Ilaahay caawa gabalka nabad iguma baraysiyo, subaxi geerida ama qashaan.
Dhaaranayna waa lagu sadaqaya hadha.
Wallaahi waa dhaartay, wallaahi waa dhaartay.
Aniga Faransiiska
20.
Ma 20 qof baa waxaa keentay guri ee gabadhaada
Maya, ani Serbia dad uu caawiyo oo AJ.
Qol ani aad deganahay, qol jiif iyo qol fadhi bis, waa meel laba qof loogu talagalay ku noolaato.
AJ, may maqlaysaa? May maqlaysaa aniga?
Hadda ninka
AJ?
Aa ku dhamee Shuusha baa macanta ku baryaa.
Ninkaan aniga ka foqaya.
Anaaba aqaanaa boo, gurigeygay soo mareen dad Faransiiska imaado oo adiga Serbia ka soo
Ani waxa lagu sameeyey mataqaanaa marka Najma, Shushu, waxa lagu sameeyaa kuu sheego. Intaa soo waday eejayo aa gurigeyga geeyey, roobkii ka qariyey, cunno aa siiyey, dhahay musqusha gala, qabaysta, dharka iska bedela. Qof Griigii ka soo galeen, way soo tahriibeen, Serbi tahriibay kusoo galeen. Dhiiqada lugahooda urka ka soo kacay markay kabaha furaan, halkaasaa ku dalaacaysa xunqaacda. Gurigeygaa geliyay qolkii. Waa Soomaali, laba Soomaali meel isugu imaato waa aragta wax buuq iyo qayle ka dhashanayo. 20 aa guriga ku xiray. Fiiri ah, 20-kii markaa guriga geliyey, saaxiib, gurigii musqusha horta intii la galay waxaa laga wada dhigay.
Maxaa u gelisay? Maxaa u gelisay? Su-aasha kaa dhex galay, maxaa u gelisay?
Waxaa u geli waxay tahay sharci ay guri ku ijaartaan ma haysanin, qaxootii ahaayeen.
Labo.
Kaamkii wuu ka fogaay oo ma aadi karin.
Saddex.
Kaamkaas oo la tagayo waagaas waa kaam loo garaysan, ayagana waa dad sii baxay oo tahriibyaale ahaayeen, inay baxaan ay rabeen. Marka kaamkaasay diidayeen ay ku loo garaysmayaan.
Overall waxaa ugu sameynaysa waxaas maxay ahayd? Soomaalinimo ah?
Soomaalinimo bis, wallahi billahi tallah, wallahi billahi, soomaalinimo u sameey. Wallahi caawa kitaab inaa qaato gacanta gelin karaa.
May taas.
Najma dhameeya, Najma dhameeya, wax badanaa soo wadaa, qosli doontaa caawa, yaabaysa. Waa waday, gurigaa geliyey, musqushiyaa la tagay, waa la qabaystay, dharaan dadkii musqushi wixii ay wateen waa taqaanaa musqushida loogu qabaysanaa, bash biyihii ilaa banaanka iska yimaadeen, jikadii intee la galay, wixii la karsan kara intee la karsanaa, wasaq laga wada dhigay, lagu dheedheelay wixii oo dhan. Wallahi alcadiim, guriga shiirka ka kacaya, meel laba qof loogu talagalay in 20 ku xiray. Ani waa iska baxa marka, gobol kale iska aaday, Serbi waa ka tagay. Ayaga asxaankooda wuxuu ahay nin guriga 4 habeen 5 habeen aan joognay dheheen, safaraa raadsanaynaa, intaas guriga iska joogno walaalo, markaan lacagaa raadsanaa, marka waxaan guriga ka bixinaa waayahaa dhah. Waa oga tagay. Asxaankeyga waxaa laga dhigi doonaa, fiiriya, Bakistaan kaleeto oo Gariiga ka soo galeen, dad gabdhihii kamid intay soo waceen waxay dheheen Belgradaa joognaa, meel ma heshin. Lix Bakistaan kaleetaa guriga la keenay. Bakistaanta mar guriga meela ka sexdaa intay waayeen, guriga jaranjarola, jaranjartaa waxaa la iska dhigtaa alaabta iriddi horteeda. Qaar laba guriga gashay, iridda fadhiisatay, laba jaranjartay seexatay. Adi si la isku qaybin kara waa la isqaybiyey.
Bas gurigii markii sida laiskugu qeybiyey baraada oo nin walba oo meesha seexan kara laisku qeybiyey, laba gabdhood guriga isku dhex dagaaleen. Laba gabdhood ayaa guriga isku dhex dagaaleen. Maraayad weyn oo guriga taalaa la jibiyey bash. Ani ma oga marka guriga waa ka maqanayaa. Maraayad guriga taale oo weyn oo dirbi ku dhigneed bash waa la jibiyey. Gurigii maraayad waa jaban tahay. Habeen kasta buuqa ka dhacaya qaaladii dadka neighborhoodka way soo waceen, neesiyay soo waceen xaaskayga. Guriga adinki maa degan mase dad kalaa degan ay dheheen. Markaas waxay dhahday sug saaxiibkaa wacaa. Nesi oo isoo wacaysa oo dhehaysa guriga yaa geysa, ayada waa ka qari, uma sheegin xitaa in ani guriga ah dad qaxooti aa geey. Fiiriya, haddaa u sheegi lahaa maxaa halaabi lahaa maanta? Difaac waxbaa dhici lahaa mogta, xitaa inay difaacdo uma aanan sheegin. Gurigii waxaa dhahay anigaa joogo, dhalinyaro ah saaxiibana guriga uga tagay oo laba iyo saddex qofood ay joogaan. Okay, are you sure? Waa hubaa dhahaa, laba iyo saddex qofood guri jooga. Okay, guriga dadka neighborhoodka booliis ay waceen. Haddii guriga lasoo galo waxaa lagu arkaba 26 qofood oo qaxooti ah, maraayad jaban tahay guriga. Booliiska markay irida soo galeen, urka intaasaa booliiska dilaacay. Daaqadda xitaa iska fura ma gartaan, waa ila dad tahriib wey mogtaa. Adi calaa kulli xaal wixii la samayn karo aa guriga inta lagu sameeyey, xitaa marka guriga laga soo baxaya inta la xero xitaa meelaa lagu saar waa la dhihi waaya.
Siciidow.
Calaa kulli xaal guriga waa lagu raaxaystay. Anigii dabada far laga geliyey, gabadhii maxkamadaa la saaray, waa la xakumay ilaa wejigiis eji waa la xakumay. Ma fahmaysaa? Dhibaato fara badan u geystay, damage fara badan u geystay. Intaas waxay u sameynayaan ma ahayn aniga wax kaleeta ka raadi. Wallahi caawi bis iga ahayd ilaa hortiis. Adiga keliya maaha, 100 maraa caawiyaan haddee wax fahmayaan dadkan.
Dhegeyso walaal.
Inaan shaqeeyo.
Dhegeyso walaal, Taas waa adiga wanaaga aad u dhalatay walaal. Taasna intii aad u samaysay way kaaga abaalhaysaa. Annagood imika noo sheegtayna waan kaaga abaalhaynaa dad walaalahayna waxaa u samaysay, inkastoo inay qurux badnayd mar wanaagaad fashay inaad sheegtid, ma garatay?
Waxa u sheega waxay tahay hadal yara hadda dhahay in la boobooniyo ma aha, Najmo, sooma?
Waxay xun iyo May, Soomaali cidba kuguma kacsano walaal, laakiin iska dumar ahaanta ayaan anagu wax qaldana tiraahdo unbaan ku saxaynan kulahayn. Qof la jecel yahay unbaa la hadla. Adduunka qof wax ku siiya waad heshaa, laakiin qof wax kuu sheega ma heshid, ma garatay?
Ah.
Qof wax kuu sheega saad ku heshid adduunka, wallaahi bilaahi talaahi way adag tahay. Cid walba leh waxaa laga yaabaa labadeenan gabdhood ee hadda jaanis ku helay inay kula hadlaan, inay ka badan rabaan inay kula hadlaan, laakiin waqtigu aanu u saamixin.
Way jiraan sax waa.
Adiga waxaa laga yaabaa waxyaabo badan ood qaladay inaad rabtid inaad maxay toole aad saxdid imika maskaxdaada ku jirta, laakiin aad tiraahdo lasoo celin karin, ma fahantay? Iyo waxyaabo badan oo saxsan oo aad tiraahday oo aad ogtahay maanta inaad si wanaagsan uga hadashay. Marka walaal macaan, waxaasoo dhan isku soo duduub, wanaagaad samaysay Siciid, dadkii aa u samaysana wanaageeda way kuu hayaan. Wixii hore waa wixii hore, hadda iyo xal waxa weeyaan xalka. Annagu walaalkay baa taa, dhibkaaga waa kula dareemayna. Waa bil Rabadaan, intii ugu barakada badneyd baa lagu jiraa. Duca inta waan kula soo kabaynay intii aan anigu sheekadaa dusha kala socday, laakiin qalad yar baa jira. Sheekadaadan kale problemka familigaaga Allaha kula xaliyo, laakiin gafkan kale ee dadka hooyadaha ku jirto, walaalaha ku jiraan, muhiim maaha inaad isqabtaan ama ay kuleeyihiin dooqaaga aan noqone. Qof walba tiisuu wataaye. Ereyga gafkay kaa dhacay un xaal bixin un ka bixi gabdhahan walaalahaya, say kuu saboodgareeyaan, say kuugu soo duceeyaan. Walaalahay Soomaaliyeed, gabdhaha iga raali noqda, ereygaa uu iga dhacay igu qaata, igu qaata, ceeb maaha dee.
Wallahi abaayo Najmo, ani horaa usoo dhahay, laba maraan soo dhahay, saddex maraan soo dhahay. Aniga right now aa kula hadlaayo anaa damage ku jiro. Laakiin nin raga ahay still waa dumar. Dumar aniga waxaa waa lama tirsanaayo. Dumar mar walba ayadaa naga sareyso, ayadaa mar walba karaamaysan, ayadaa mar walba aa first eh. Ladies first, Englishka hore u dhaheen gaalada waxay dhahdeen ladies first. Marka aniga gabar raalli ah inaa dhahda ceeb uma arko, lugaha xitaa ka shumina aniga, ma fahmaysaa? Sababta waa dumar. Dumarka dhan waa isku mid, ama cadaan ha noqoto ama madow ha noqoto. Laakiin ogow, aniga nin abaal soo gala ahay, abaal kuma sheeganayo gabdhaha, laakiin gabdho badan abaal u gala way jiraan.
Laakiin Raaligelinta un iska bixisid, maxaa ku wareegaysa?
Oo ugu saarna.
Okay, aniga su-aalaan qabaa oo hadalkaaga waa dhagaysanay. Niyo hor su-aashaan qabaa horta, ani su-aasheeda waa vivid waay, waa very clean waay. Niyo gabdhaha Soomaalida ah, dhalinyarada wiilasha walaalahooda markay ajnabi guursadaan ama ka tagaan ama meel kale ka aadaan, nagama daba qayqayliyaan, wayna sharfaan, gabdhaheena ma caayaan, gabadhaheena dumaashi bilan bay dhahaan. Gabadhaad si loo jeceliya ujeeda gabdhahan u jeceliyan, qof walba waxay leedahay gabadha madaxay noo saaran tahay, cayaal bay noo haysaa. Wiilasha Soomaalida ah laakiin waa otherwise, gabdhihii oo gabadha Soomaalida maanta sida anaga noo gabdhaha noo taageeraan, ayadana u taageerna waay. Aan dhahna ninkii noo keenta, aan dhahna inaa maaragtay waa nin gabar naga qabo, wax walba uu yahay waa inaan taageernaa asagana saas oo kaleeto. Laakiin annaga maxaana looga waayay gabdhahan looga helaa?
Maxaa jiro?
Weliba adeer, aan kugu daro intaana soo gelin qof kale. Weliba su-aashaan kugu daro: markay 10 qof oo Soomaaliya gabdha ah, 10 gabdhood oo Soomaaliya ay guursadaan ajanabi, ayay saddex wiil ama laba wiil oo kamid a ajanabi guursadaan. Waxaa kaga badan inta guursata ajanabi, yacni qolooyinka dad cadaanka ama dadka kale oo aan ahayn Soomaali ka baxsan. Inta guursata waxaa kaga badan wiilasha gabdhaha kaga badan. Wax aflagaadaana kagama yimaadaan gabdhahooda kale iyo wiilashooda Soomaaliyeed, inay noloshooda hore u wataan, inay lafahooga waxay doonaan u xirtaan, inay noloshooda hadday doonaan bedelaan, inay ahaayeenba Soomaali, iyaguunbaa isku mashquulsan. Laakiin wiil Soomaali ayaa guursanaya, waxaa ka imanaya haddana hadal. So taasi sidee macquul ku noqonaysaa markaa?
Ka jawaab AJ.
Kule aniga maana arkin wiil Soomaaliya oo
Maskaxdeeda dhan waa baxsanta hadda waxa ay Najmo sheegto, walaa meelo kale
Anaa kugu soo celinaysa.
Okay, waxaan kusoo noqonaynaa Waxaan kusoo noqonaynaa marka iga raalli ahaada.
Wallahi maskaxda ay baxsan wallahi.
Ninkan hadda maskaxdiisa dhan waa maqan tahay, waa runtiis, waa nin xaaskiisa iyo carruurtiisa ka maqan yihiin. Walaal, hadda rajo intee leeg baad qabtaa?
Wallahi niyow, rajada aan qabo intay la eg tahay, niyow, qof walba qalbigiisa wax ku jira Ilaah baa og. Ana ayada qalbigeeda wax ku jira ma ogi, laakiin ana qalbiga wax ku jira ogahay. Qalbigayga wuxuu leeyahay "Don't give up." Ma fahamsaa? Inaa give up sameeya diidanahay. I will try my best as much as I can.
Failure is not an option.
As much as I can. Inta nafta igu jirto, far haddii i nuuxsanayso, waa rafaatama aan waa jihaatama. I will never leave my kids. I will never leave my family. Ma fahanti? Wax walba oo dhacaa inta aan jihaatami karo jihaatama.
Su-aashaan ku weydiinayo Su-aashaan ku weydiinayo hadda adiga, su-aashaan hadday xataa doqonnimo tahay xataa ka raallihow.
Yeah.
Hadda adiga gabar waa jeceshahay, soo maaha?
Yes. Ah.
Ma laga yaabaa hadday ku cafiso ee waxaan ay ku tiraahdo mar dambe ha u noqon, mar labaad inaa u noqoto, ma laga yaabaa?
No. Inaa is ilaaliyo waa marka.
Maxaad ka baratay dadkaaga? Maxaad ka baratay?
Su-aal fiican waay, waa su-aal rageed waaye. Nin wax badanaa bartay. Waxa aa bartana waxay tahay, niyow, qofka markii Soomaali hore xuma lagu sameeyaa ma ilooba, laakiin sameeyaa iloobaa la dhahay. Aniga baashaa la kaftana hadaloo dhahay, ma ogeen inta kalena layga dhigaayo, sooma? Tanaa marka cashir iyo tusaale igu filan, ma fahamte? Dadka qaar waxay iska leeyihin waa calaacalaysaa, waa oonaysaa. No, aniga I don't give a fuck nobody commently. I don't give a fuck you guys, ma fahanteen? Ani maslaxadeeda meesha ku jirta, maslaxadeeda xaaskiga carruurteeda ku jiraan, that's enough for me. Ayagaa iga badan, ayagaa wax ku ahay, ayagaa sharaftan ii keenay, ayagaa guuldaradan ii keenay, ayagaa guushaadana beri keenaayo. Laakiin qof meeshan ku jira oo idhahaya calaacalin, hadalkiisa waxba ima soo kordhinayo. Waa calaacala ma ahane, anoo qaawana xitaa laamiga soconaa, because it's my family, ma fahanti? Waan u dagaalamaa. Inta aa sabri karna waa sabraa, inta aa jihaatami karna waa jihaatamaa sidoo kale. Laakiin I hope, waxaan rajeynaya inaan arrintan aan xalin doono very soon ama late, waxay rabto ha noqoto, ha soo dhaqsato ama ha soo daahdo.
Su-aasha kaleta waxay tahay, markaad fiirisid wiilasha iyo gabdhaha, yaa isleedahay aad kugu heliyey?
Wallaahi su-aal fiican ay weydiisanayo, maasha Allah. Niow, aniga hadda gabdho badan oo igu kacsan waa arkay, oo ila dagaalsan oo aad igu kacsan. Hadda aan kula hadlaya, gabaraa message iisoo diraysay oo number oo local Norway wadato. Waxay dhehaysay haddaa meel kuga arko booliiska ku dhiiba, dacdaa kaa qora camal, ma fahamtay? Marka inaa Norway joogtay ogyahay ogtaa umaleynaa.
Waa gartay.
Marka calaa kulli xaal, niyow, markaa isbarbar dhigay gabdho badan oo ay dhahayan, "Niyow, we support you, waa ku cafinay, hore usoo caboowe, dadkan ha u joojinin, cadow badanaa leedahay. Niyow, familkaaga waxaa waaye first ku noqdaano, mar dambena dib ha u fiirinin arrinta kugu dhacdo kaleetana ka fogow." Waa arkay gabdho badan oo saas ii support gareynayo, Soomaalinimada ay ku weyn tahay, de walaalkooda ahay, walaalkooda qaldama ahay. Marka waxay arkeen meel maanta lagu kala haro lama joogo, dhul gaala wada joognaa, waa inaan isku hiilinaa, annaga isdifaacnaa waaye. Rag badan oo igu tacdidaana waa arkaaye oo idhahaayo, "Adaa kasbatee, ha calaacalinaniyow, oohinta nagala tag." Ma fahmaysaa? Rag kale ii hilinayaan ayagana waa arkay. Marka isbarbar dhiga, I think waxaa malaya inay tahay same 50-50.
Su-aasha kale waxay tahay, overall Soomaalida ka dhalatay oo anigan ka dhashay, maxaad ka baratay dhibaatadan kugu dhacday daraaddeed? Maxaad ka baratay adiga?
Soomaali macnaha qabiilka ka wadaa?
Soomaalida aan ka hadlaya as a whole aan ka hadlaya, maxaad ka baratay dhibkii ugu dhacay, caruurtii lagaa qaatay, gabadhii? Maxaad ka baratay?
Okay, very good, very good. Niyo horta annaga Soomaaliya Ilaah naga dhaliyey. Soomaalina waa aragtay niyo, wadankeeni baa burburinay. Hadda dadka qaar waxaa suurtagale waxay uga caynayaan Serbia gaajaa joogtaa, ayagoo Maraykan iyo Canada, Ingiriiska joogaan, intay dhahaan Serbia baahi buu joogaa oo waxba lahayn. Annaga aniga Serbia ma lihi. Ninka Maraykan jooga citizenka ena Maraykan asiga ma laha. Marka annaga dhulka aleena dhulkeena baahida ka imaana waaye. Soomaalida marka hal fariin inta uga dirayaa Soomaalida waxaa waaye, niyow, qofka bini'aadamka markuu isku toosan yahay oo fadhiso waxaa waaye lama rabo. Qofka markay ka daadsan tahay oo ay ka jajaban tahane waxaa waaye waa laga tagaa. Laakiin qofka markuu wixiisa isku toosan yihiin waa la buubuunina, waa la rabaa. Maalintii sidii loo gedi karne dadaa ka shaqeynaya oo lacag ku bixinaya jira inay sheekadaas ay la gudunto, macnaha nimcada ku dhex jira laga saaro. De maalintaa ka baxdana gurigaas hadda baabur aniga kaa dambeeya, anaa gurigayga maanta ka soo baxane, diberi waxaa leeyahay kii xayawaanka waa kaasaa naagtaas saddex ka dhalay, ilmihii soo deeriyey, waa kuwaasaa naag caddaan oo ilmo ka dhalay, waana ka tagay. Beri caaya meel walba ku taalo, fahmaysaa? Laakiin Soomaalida waxaa ka barta waxaa waaye niyo dad oo 100% isjecel ma ahan. Waa dad niyo markay dhibaataysantaa kugu baashaalaayo, markay beri ku toosantaa qof ku dhahayo. Aniga hadalka kaftaka aa dhahayo ka hor hal qof weliga ma arkin dhahayo, "Niyow, raaxayso, cadowgaaga u noolaaw, cadowaa leedahay, is ilaali, familkaaga ilaasho, gabdhahan ka dhac." Marmar ani life inaa soo furta iska kaftamaya, gabdhaha la baashaali jiray, ma fahamta? Aa dhahay qoftaana shukaansanaa saan waaye, inta waaye. Kulligood ii sacabtumayeen, ku soco, garbaane ii dawateen. Micnada maa inaana doqonaa saaxib, ma fahamta? Nin dantiisa yaqaan ah. Laakiin waxaa arkinay Soomaali inay isjecleen, ay iswada buusayaan, ayaga israacdeysanayaan. Marka nin walba waxaa leeyahay dantiisa ha karta. Danteeda hadda kadib tan cashar ay noqotay, danteedana waa garanaya. Qof dambe ii sacabtuma aan raacaya ma jiri doono.
Waxaan siinayaa hadalka SSDF owner. Adeer, ku soco, gabdhahana iga raalli ahaada. SDF, soo dhawaad, adeer.
Horta waa ku salaamayaa Uwaas AJ Family, adiga iyo Siciid Serbia iyo fanaanadii weyneyd Najm Nashaad, soo maha qofka?
Waan kaa qaadaynaa.
Abti, soo dhowo, waa ku salaamayaa. Nin update badan ma ahi. AJ Family ow, Uwaas, waa mahadsan tahay. Hadda Siciid hawshiisa horaan la socday anigu. Maantana waxaan u malaynayaa inaan mar arkay video uu leeyahay Oslo aan u socdaa. Siciid hawshiisii maxay ku dambaysay? Xoogaa steering baan hayay oo hadda xitaa intuu hadlayay dhegana iguma jiraan, telefoonku wuxuu ii saarnaa dhashka. Marka Siciid hawshiisii maxay noqotay, Uwaas? Bal xoogaa I like to be updated.
Okay, muudgal. Yaa qaadanaya hadalka? Hadalka inta la qaadan ka hor midaa kuu sheegaa. Siciidow, maxaa u baahan tahay hadda adiga ah, walaalow? Hadalka inaan kuusoo gaabiyaa rabaa. Kaftanka waa kaa leexiyey. Nin la janaa tahay, nin ani hore u sheegaa tahay, kaftan badanaa tahay, nin dhib, ninka raggan dhibka laguma enjoy gareeyo. Dhibkaagana waa dhibkayga, wiil walaalkay tahay, Soomaaliya tahay. Qabiil qabiilna waa tacaaruf waay, laakiin wax qabiila meeshan iyo waxaas ma jiraan, walaal. Marka maxaa u baahan tahay adiga oo annaga kaa caawinaa haddaan nahay Soomaali? Ama maxaa rabtaa ciddaadii inaad ku kaxaystaan oo ayaga ay kala wareegaan, ama Soomaalinimo see jecesha adiga, walaal?
Nin horta adaada qofaa wuxuu soo qoray comment aa kaa dhex galay. Qofaa comment wuxuu kuu soo qoray, "Hadda ta ku dhacday cashir ma ka bartay?" Qofaa kuu soo qoray. Commentigiisaas uga jawaabaya. Waa saxan yahay qofkaas. Hadaadi anoo dhahaya oo ay arkay gabar Soomaali hadda arko waa caawinaya, waa sax. Intay nafta ugu jirto gabar iyo wiil waxa arkaa waa caawinaani. Qofka caawinaad u baahan haddaa free ku deliver gareyna oo gaari ku qaadaayo, hadduu isbitaal rabo, hadduu wax u baahan yahay, wax allaala wixii garaankayga awoodi karo, I will do for that for free. Fahamsaa? I will do for free. Fariinta kale inta aan kasoo diraa waxay tahay, niyow, aniga kiiskayga dadka qaar si bay u firsanayaan. Waxay ku leeyihiin cimaamad buu rabaa, shaafta buu rabaa, inta buu rabaa. Dadka qaar ay dhahaayo. Hal fariinta uga diraya, niyow, aniga shaafta ma raadinooyi. Nin baahano maanta game dheelana ma ihi. Nin dhahana lacagaha la isiiyo oo lacaga u baahanahay anoo dhahay weligeen ma arkin. Serbia anaana dadku soo dhaweeyo, madax hadday noqoto, wax yaraa ku tusaaya, sorry, waxay noqoto, waxay rabto ha noqoto. Ma jecli inaa sii falanqeeyo, laakiin waa soo gaabinayaa, sababta waxaa wax yar inaan ku tusaa rabaa.
Wadankan Serbia madax badanaa timaado, hadday noqoto dowladda Soomaaliya, hadday noqoto dad shacab oo caadi ah. Maalin horeeto Serbia waxaa imaaday prime ministerka Soomaaliya imaaday, inaa aragteen ma aqaan. Xamse Cabdi Barre imaaday iyo ra-iisul wasaaraha Serbia, way wada kulmeen. Ka hor waxaa la sugayay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Axmed inuu yimaado. Macnaheedu waxaa waaye nin waxaa ah aniga horjoogo ah deegaanka dadka wadankan Soomaalida. Ninka raggan niyo mar way la kufi kartaa, si kasta oo rag u yahay ninka maray la kufi kartaa, ma fahamte? Nin ee la kufeynin ma jirto adduunka, niyo laguma wada dhalanin waxaan saxib, ma fahamte? Ninka ragga maray la kufaysaa baasha, ma fahmaysaa? Laakiin soo uga dabaalan lahaa inuu la yimaado asay ku qasban tahay. So aniga waxaa isku daya inaad dabaasho. Markaa dabaalo waayena waa soo hadli doonaa, waa intaa oo keliya.
Yurub.
Laakiin intay nafta ugu jirto
Yurub hadda maxaa u tagtay? Yurub waxaa u tagtay inaad isdhiibtay ma u tagtay?
Maya, isdhiibitaanka laba kale ah. Ani hadda baasabor waxaa wataa oo Serbian ah. Muhiimadda ma aha Norway haddaad tago isma dhiibaayo. Norway anoo deegaan baasaboorkaygu ii yahay inaa guri ijaarto, shaqaysan karaa, iska bixin karaa ijaarka iyo taxiska, canshuurta, biilkaygana soo saaran karaa.
Haa, taas deganaashaa ka qaadanaysaa.
Isdhiibitaan waxaa la qof aan sharci lahayn oo qaxooti ah aa isdhiibo. Ani qaxooti ma ihi, ma fahmaysaa? Yurub meeshaa doona inaa ka dega shaqaysan karaa. Meel allaal Ingiriiska naftirkiisa inaad dego waa ka shaqaysan. Maraykan naftirkiisa intaa imaado waa ka shaqaysan karaa anoo qaxooti ahayn. Do you hear me? Maraykan naftirkiisa visa u baahanahay, laakiin waxaa soo qaadan karaa visa work permit, work permit visa visa shaqo. Serbia inaad safaaradda Maraykan way ku taalaa, inaad tago visa work permit inaad soo qaato, Maraykan intaa degaa ka shaqaysan karaa, waa loo ogolyahay. So marka dadka waxaa rabaa inaad tuso Yurub iskama dhiibin.
Marka maxaa u baxday? Marka maxaa u baxday? Marka maxaa u baxday? Marka maxaa ka doontay Scandinavianka? Maxaa ka doontay adoo oo daaqadahan kugu furfuran yihiin?
Nio, waxaa u baxay laba qorsha u baxay. Private-na way ii yihiin, laakiin midaa idii sheegaya.
Private ka hadlin, private ka hadlin.
Ma midda private ma sheegaaye, midda kale taa sheegaya. Nio, waxaa u baxay waxay tahay xoogaa marka arkay buuqii inuu igu batay, meeshaan aan mar walbo aan u arkaba meesha oo dhibaatada iga kacday ama dabka meesha dabka dabkaaga kaco waa laga cararaa, mugtaha. Marka arkay bil dab inay meesha iga kacday, marka waxaas dhahnay meeshaan ba u goy, meel kale tag, xoogaa soo naso, nasiino soo qaado.
Ciyaalkii baa jooga.
Waxyaabo kaleeto oo ii qarsoonna way jiraan. Aan meesha u aaday, la kulnaa soo sameynaya, qofaa la soo kulmaayay.
Ama Ama naa kala jirtaa?
Maya, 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 naa kale ma jirto, maya. Naa kale ma 100% sure ma jirto.
Qoobtaa soo maahan? Ciyaalka mala hadashaa marka? Aadan iyo mala hadashaa iyo wiilka adeerada oo ahay?
Maya, weli mala soo hadlin, maya.
Waa hubtaa soo maahan adeero? Waa ku aqaanaa, faaraxaa tahay, ani ada faaraxa isnahay ama qof kala jiro.
Waxaan rabaa inaan
Maya, waxaa ula soo hadlay waxay taabo safar iyo waxbaa igu jijiray, marka buuqiin way igu jiray, marka waxaa isdhahay waqti sii. Habeen dambe haddaan soo noqon, habeen ku xigaa Belgrade kusoo noqona hadduu Alla idmo. Laakiin I hope inay fiican rajana adiga beri iyo ama habeen dambe wici doona ama beri galabta meelahaas, insha Allah.
Insha Allah. Ilaahay walaalkeen kuu fudaydiyo kaftanka abta, sorry. Marka kaftankii waxaa laga yimaado, walaa Ilaahay wax walbood jeceshaha oo kheyr kugu jira ha ku waafajiyo, dhammaantay hanoo wada sahlo. Taas kale faamiliga aad ka safartay adigoo la socodsiina, waxaa u malaynaya mar inaa codkaaga dhageystay inaa dhahday waxaa lai ogolaaday wiigii 2 cisho, sax? Caruurta waxaa laga yaabaa inay problem kuu keento adi inaa safartid oo maxay tahay dee adoona faamiligii la socodsiinin. Waxyaabahaasna adaa xaaladda ku jira noogu xog roon. Maxay tahay, usii fiirso walaal macaan, aada isaga sii taxadar. Anigana waan kuusoo duceynayaa. Cafaaliya masaamax intii iga kaa gaadhay imikana si daacadan u hadlaya caloolfiyo waana adiguna qof caloolfiyowa wixiisaba noo soo bandhigtay baa tahay. Waa ku garab taaganahay hiil iyo hoob walaal, ubadkaagana Allah kuusoo dhaweeyo.
Maasha Maasha Allah, Najma Nashaad.
Thanks, Abaa Shukran.
Maasha Allah adeerta, maasha Allah.
Waad sii salaamay adeer macaan dhammaantiin iyo abtiyo iyo shuushu salaamay saaxiib.
Family.
Sidoo kale adeer macane, soo dhowow.
Haye adeer, waad
SDF adeer.
Horta niyo, bismillaahi raxmaani raxiim. Kayska Siciid anuu looyar baan ahay, dhinacyo badan baan ka fiirshay kayskan. AJ Family oo dhin hayfkuweedana waa tahay. Waxaa la rabaa in dib loo saxo oo dib loo fiiriyo oo wax badan lagu laabto oo Siciid physical appearance uma muuqdo nin xaaladuhu jeexjeexeen.
Hey everyone, welcome or welcome back to my channel. I hope you enjoyed today's video. Don't forget to subscribe, like, share, and comment if you found it entertaining. If you haven't already, make sure to watch my other videos as well. Thanks for watching.
And I'll see you later. Thanks for watching and bye. And I'll see you later.